Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa qaaradda Yurub. Waxaana wafdigan soo dhoweyntiisa si ballaadhan uga qayb qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoona ay bulshada ay tubnaayeen hareeraha laamiga inta u dhaxaysa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madaarka Cigaal. Intaasi kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay safarkii shaqe uu ku tegey waddamada uu socdaalka ku mariyey qaaradda Yurub.
Maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo, safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo marro safarkayaga waddamo badan oo uu ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, xarunta EU-da ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aanu soo marray.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka, sixir bararka baahsan iyo sidoo kale shuban biyood ka dilaacay dalka iyo mas-uuliyiin ka xidhan xisbigaasi oo uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyeyba inay ku xidhnaayeen xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana uu guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ku eedeeyey in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay wax ka qabadka dhibaatooyinka ka jira dalka.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland, dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen, inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyaddoodii loo soo daayo. Kama raalli noqon karno, mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho. Arrintaas si adag baannu uga soo hor jeednaa, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Waxaannu kaloo soo jeedinaynaa xukuumadda inay caburidda ka dayso saxaafadda. Saxaafaddu ummadday u dhaxaysaa, sharcigaa xorriyad siiyey, dastuurkaa siiyey. Qofkii dembi gala dembi waa lagu qaadi karaa, laakiin caburinta sharci darro weeye. Intii xidhxidhan ee saxaafadda ka tirsanna waxaan u soo jeedinaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Arrinta sicir bararka waa ka warqabtaano, xukuumaddu way ku fashilantay. Tallaabooyin bay sheegtay inay qaadayso, laakiin may fulin. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinta sicir bararka xadhkaha goostay iyo sarrifkaba inay tallaabo ka qaaddo oo dhaqso uga qaaddo. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan beelaha shacbiga reer Somaliland ee degan gobolka Sool iyo Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan u soo jeedinayaa in arrinta nabad lagu soo dabaalo.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.